Baaraka Allah fiikum. Waxaan ku jirnaa maaragtay kitaabkeeni ah aadaabta adduunyada iyo diinta. Waxaynu maraynaa maaragtay baabkii cilmiga oo waxaa inoo joogtay qoritaanka. In la qoro maaragtay cilmiga wuxuu kaga fiican yahay ma jiro. Haddii kale waxaad haddaadan qorin waa halmaamaysaa. Nin la ohan jiray maaragtay Cubaydullaahi binu Suleymaan yaa wuxuu yidhi: waxaan ku arkay calaamad baan dharkaya ku arkay, calaamadaasoo ah midda huruudda ah. Markaasaan intaan qaaday yaa waxaan mariyey khad baan ugu bedelay. Ahey, markaas wuxuu yidhi khadkaa ka fiican buu yidhi middankada huruudda ah ee aada moogda zacfaraanka. Beyd gabay uu tiray uu leeyahay zacfaraanka waxaa ka fiican khadda. Yacni khadka wuxuu ka wadaa khadka wax lagu qoro maaragtay. Marka ninka daalibcilmiga waxaa loo baahan yahay inuu ogaado sababaha ka reebaya in uu xitaa macnaha uusan fahmaynin. Marka waa inuu ku dadaalo waxa uu baranayo inuu macnaheedan uu fahamsan yahay. Marka waxaa la yidhi nafsaddu waxay ku sugan tahay saddex xaalo unbay ku sugan tahay maaragtay. Midkood in ay markaas cadaalad samayn hayso oo waxaasu cadaalad salka uu ku hayo, waxaasu inay israaf tahay oo kabadbadin ay tahay. Ta saddexaad waxaa weeyaan waxaas inay ka gaabis ay tahay oo wixii meeshii laga rabay ayna maaragtay gaadhin ay gaabis tahay. Ay marka ama waa cadaalad ama waa kabadbadid ama waa gaabis. Marka middaa cadaaladda ah waa inay maaragtay lala socdo weeyaan. Ninkii gabayaaga ahaa ee Farasdaq la odhan jiray, isagoo ka sheekeynaya xaaladda nafsadda, yaa wuxuu yidhi: qof kastaa wuxuu leeyahay laba nafood, naf fiican oo khayrka u hogaaminhaysa iyo naf caasi ah oo xun oo sharka u hogaaminhaysa. Marka insaanku waa inuu ku sugan yahay naftaa fiican ee khayrka u hogaaminhaysa. Nin gabalyaa oo xakiima wuxuu yidhi insaanka waxaa loogu magacaabay insaan waa halmaankiisa weeye iyo halmaan badnidiisa. Qalbigan waxaa loogu magacaabay qalbi waa isbedelkiisa uu isbedbedelaya weeyaan. Waxaa la yidhi ninka daalibucilmiga ah waxaa looga baahan yahay arrimaha soo socda. Ahay, arrinta koowaad, caqli uu umuuraha ku kala soocay waa inuu leeyahay. Inta labaad waa inuu leeyahay garasho uu waxyaalaha maaragtay mugdi ku jiro uu ku kala sooci karo. Arrinta saddexaad looga baahan yahay daalibcilmiga waxa weeyaan, arrinta saddexaad waa inuu wax xafidi karo oo waxa uu baranayo waxna waa inuu fahmi karo, waxna wuxuu xafid u baahan inuu xafidi karo. Arrinta afraad waa inuu yahay qof himo u haya waxaanuu baranayo oo niyo u haya. Arrinta shanaad waa inuu yahay nin meel ku tiirsan, ee nimaan meel ku tiirsanayn oo haddee qadiyo qoraaci cashii aan jiif haysanin waxba ma baran karo. Maxaa yeele xikmadda waxay ahayd nin gaajaysan ra'yi ha weydiinin. Arrinta lixaad oo laga rabo daalibcilmiga waxa weeyaan waa inuu wakti haysto wax ku barto. Arrinta toddobaad waxaa weeyahay waa inuu yahay nin fayow, waa inuu yahay oo haddii aan bukin oon jiifin. Arrinta sideedaad waxaa weeyaan waa inuu wakti haysto maaragtay. Shuruudahaas waxaa weeyaan shuruudaha looga baahan yahay qofka maarata daalibcilmiga ah. Shuruudaha haddii laga helo qofka daalibcilmiga ah wuxuu noqonayaa qof guulaystay ahay iyo qof waxbartay intaba. Xikmad waxaa kaloo ahayd qofkii aan u dulqaadin waxbarashada wuxuu baaqi ku noqdaa jahliga. Xikmadaha waxay ahayd haddaad fadhiisato adiga oo yar ahay waxaad meelaad jeceshahay, waxaad fadhiisataa adoo weyn meelaadan jeclayn. Maxaa yeele cilmigaa oo bartay markuu yar yahay wuxuu anfacayaa markuu weynaad iyo noloshiisa. Caasheeleen raala ka naqsi iyadii aabaheedbe waxay nebiga ka warisay calayhi salaatu wassalaam, nebigu wuxuu yidhi: qofkii caalim weyneeya wuxuu weyneeyey ilaahiisiibuu weyneeyey, rabbigiisiibuu weyneeyey qofkaas. Sayidina Cali ilaahay raala ka noqosay wuxuu yidhi: qiimaha oo cilmigu leeyahay waxaa garan kara uun Dadka fiican baa garan karaa. Nin shaacirina wuxuu oo gabayaa: macallinka iyo dhakhtarku labadooduba kuma naseexeeyaan haddii aadan karaamaynin. Aahay, waxay ahayd: ina almucallima waadabiiba kilaahumaa laa yansaxaani idaa humaa lam yukramaa. Waa mucallinka iyo dhakhtarka haddii aadan karaamaynin, haddee kuu naseexayn maayaan oo waxaad doontay ka heli maysid. Oo waxaa loola jeedaa mucallinkana haddaadan karaamayn, dee waxba ka baran maysid. Dhakhtarkana haddaadan karaamayn, dee ku siin maayo maarata naseexo iyo dawo ku siin maayo. Ee kii dhakhtarkiisa aan karaamininow, waxaad ku samirtaa cudurkaa ku samir. Ahay, kii aan macallinkiisa karaamayninowna waxaad ku samirtaa jaahilnimadaada. Taasoo ahayd: fasbir lidaa'ika in ahinta dabiibahu, wasbir lijahlika in jafawta mucalliman. Haddaad karaamayn weyde dhakhtarkaaga, cudurka ku samir. Haddaad karaamayn weyday mucallinkaaga, jahliga ku samir. Nebigu waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: dhallinyaradiinna waxaa u khayr badan oo u fiican kuwa ku dayda dadka culimada ah ee waaweyn ee muxtaramiinta ah. Shuyuukhdiidana waxaa u shar badan kuwa ku dayda dhallinyaranimadiina ku dayda oo dhallinyarada ku dayda. Oo dee isagoo nin sheekha ah iyo wuxuu sameynaya wuxuu dhalinyaradu ay samaynayeen oo kale weeye. Kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam: qofkii qolo ku dayda kuwa buu ka mid yahay. Haddaad ku dayato waxa gaalada ay samaynayaan iyo akhlaaqdooda iyo sida ay yihiin iyo dhaqankooda, dee adna ka mid unbaa tahay. Haddaad ku dayato dadka fiifiican ee wanaagsan ee culimada ee ahlu sharafka ee ahlu taqwaha, dee kuwa unbaad ka mid tahay adna. Marka qof kastaaba dadka uu ku daydo unbuu ka mid yahay. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: saddexa soo socda ha loo naxariisto. Nin weynaa oo diloobay, yacni madaxa buu ahaa, madaxnimadii baa laga qaaday. Boqor buu ahaa, boqortinimadii buu waayey. Hal la xurmeeyo ninkaas, u naxariista weye macnihii. Wuxuu kaloo nebiga u naxariista nin qani ahaa oo maalqabeen ahaa oo faqiiray. Wuxuu ku yidhi nabigu: u naxariista nin caalima oo ku dhex nool dad juhale ah, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi cilmigu waa khasnad weeye. Cilmiga khasnadda furaheeduna waa su-aasha weeye. Marka cilmiga furihiisu waa su-aasha weeye. Waa tiin Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay, yacni dadka wax yaqaano weydiiya haddii idaan aqoonin. Marka weydiintu faa'iido badan bay leedahay. Marka nebigu hala weydiiyu yidhi cilmiga. Weliba markaa ajrigiisu saddex buu u qaybsamayaa: qofkan kan wax weydiinaya, kan dhegeysanaya iyo kan qaadanaya intaba. Ilaah oo Qur-aanka inoogu sheegay dadka wax yaqaanaa in la weydiiyo maaragtay, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa tii ahayd ahlu cilmiga weydiiye haddii idaan garanayn. In la iskala boodo ma aha, in laisdhex yaaca ma aha. Dadka culimada waa in cilmiga looga dambeeyo. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaan idinka nahiyey qiila waqaala iyo fadhi kudirka, waxyaalaha maarata lagu hayo aan qiimo lahayn. Ahay, waa wixii halaagay dadkii idinka horreeyey oo ahayd yacni su-aasha badan iyo maalkooda dayaco iyo qiila waqaaladaas. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaan idinka nahiyey su-aasha badan, waxay halaagtay dadkii idinka horreeyey. Marka su-aashu waa kala laba su-aalood. Mid waa su-aal cilmi kororsiya oo aqoon kororsiya oo loo baahan yahay, oo tan hadda aan sheegayno. Midna waa su-aasha waqti lumiska ahoo maaragtay muranka iyo qajajacda weeyaan iyo qiila waqaala, taasaa la diidan yahay. Ibnu Cabaas, ilahay raala kan waqtiga aabihi yaa la weydiiyey: maxaad cilmiga ku gaadhay baal Ibnu Cabaasow? Wuxuu yidhi: carab wax weydiinaya iyo qalbi caqli leh.
Labadaasaan ku gaadhay wey. Ilaahay raala ka noqday Ibnu Cabaas. Ibnu Cumar, Ilaahay raala ka noqday, aabihii, wuxuu kaloo nebiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu idhi: su-aasha fiicani waa cilmiga nuskii weeye, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam: cilmi yari wuxuu ka khayr badan yahay cibaado badan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Culimadii waxay yidhaheen qofkii isku kibriya cilmigiisa oo kibir iyo faan ula jeeda, Ilaahay cilmigiisa hoos ugu dhigaa. Qofkii cilmigiisa maaragtay ku gudbiya si tawaaducnimo ah oo aan kibir ku jirin oo fiicanna, Ilaahay kor buu u qaadaa, maaragtay cilmigiisa uu barakeeyaa. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam: kibirkii isla weynaantu xasanaadka waxay u cuntaa sida dabka uu qoryaha u cuno oo kale. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: qolkii su-aal la weydiiyo ee iftooda cilmi la'aan, qofkaas waa qof baadiyoobay, dadkiina baadiyeeyey, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qoladii xukaamtuna waxay dhaheen cilmi waxaa ka mid ah in aadan ka hadlin wax aadan aqoonin, taasaa u fiican. Sayidina Ciisa calayhi salaam yaa wuxuu yihi: qofka cilmiga saaxiibka u ahow, cilmiga baro waxaad jaahil ka tahay, kuwa juhaladana waxaad baratay bar. Cabdullaahi bin Cabdillahi raala ka noqosay aabihii yaa wuxuu yihi: qof hadduu cilmi ka kaaftoomayo, Sayidinaa Muuse calayhi salaam yaa ka kaaftoomi lahaa, sida Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Qaala lahu Muusaa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Sadaqa Allahu alcadiim. Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: ma ku raaci karaa inaad ibartid waxa lagu baray oo hanuunin ah? Nabi Muuse wuxuu ku yidhi Khadar: ma ii idmaysaa inaan ku raaco oo aan cilmi kaa barto oo nolosheeda anfaca? Culimmadu waxay yidhaheen taas waxay kutusinaysaa tawaaduc uu Nabi Muuse la yimid ahay oo uu tusayo qofkaa macallinka u ah. Marka saas daraaddeed qofkii wax ku barayaa waa in loo noqdo tawaaduc oo la ixtiraamo. Cabdullaahi bin Mascuud, Ilahi wuxuu raala ka noqdee, laba qof ma dhergaan, waa daalibulcilmi iyo daalibudunya. Qofkii cilmiga dalbaya iyo qofkii adduunya dalbaya, labada miskoodna ma dhergo. Caasha waxaa Ilahay raala ka noqdee waxay tii: Rasuulka Ilaahayow, insaanku goormuu gartaa rabbigii? Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: insaanku rabbigii wuxuu gartaa markuu naftiisa garto, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi dadku waa afar yay u qaybsan yihiin: qof garanhayo oo garanhayo inuu garanhayo, waa caalimkii weydiiya. Qof garanhayo oo aan garanhayn inuu garanhayo, waa qof maaragtay ilowsana xusuusiya. Ka saddexaad waxaa weeyaan qof aan garanhaynin inuu garanhayo, ahay yacni oo garanhayo inuusan garanhaynin, kaas waxaa weeyaan hanuunin buu u baayay, hanuuniya. Ka afraad waxaa weeye qof aan garanhaynin ahay inuusan garanhaynin, kaas waa jaahilkii la socdo oo ka gaashaanta. Waxaa la yidhi Khadar baa wuxuu ku yidhi Nabi Muuse calayhi salaam: inaa Cimraanow, cilmiga baro saad uga camal fasho, oo cilmiga ha u baranin saad uga sheekayso, oo markaas uu kugu noqdo halaag, khayrkaana uu u noqdo nuur uu noqdo. Sayidina Cali wuxuu yidhi raalli ka noqdee, dadku cilmiga waxay uga tageen waxay ku arkeen nafci yari oo qofkii maaragtay bartay. Abudardaa wuxuu le: waxaan ka cabsanayaa markii Ilaahay hortiisa aan istaago, Ilaahay yidhaaho: cilmigaad baratay, Abudardaa oo maxaad kaga camal fashay? Waxaa kaloo xikmaddu ahayd hadal waxaa u khayr badan falitaankiisa, ahay dhinaca saxana waxaa u khayr badan qofkii yidhaaha, cilmina waxaa u khayr badan qofkii xambaara yaqaano weeye.
Waxay kaloo xikmad ahayd cilmiga midhihiisu waxa weeyaan ku camalfalidiisa weeye. Shaqada midhaheeduna waxa weeyaan in aad ka ajuuro qaadato, yani waxaad shaqaysa inaad qaadato bedelkeedii. Waxaa kaloo xikmad ahayd cilmiga waxaa u khayr badan wixii ku anfaca, waa aakhiradaada iyo adduunyadaada. Haddana waxaan soo qaadanaynaa aadaabta culimada laga rabo. Qofka caalimka waxaa laga rabaa cilmigiisa inuusan la bakhiilin. Ahey, oo cilmigoo lala bakhaylaa waa dulmi weeye, waa xaasidnimo weeye, waa dembi weeye. Arrintaas Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. صدق الله العظيم. Xusuuso markuu qaaday Eeba ballanka kuwii la siiyey kitaabka inaad u caddaysaan dadka xaqa oo aydaan qarinin xaqa. Waxayse ka tuureen dhabarkooda gadaashiisa, waxayna ku qaateen lacag yar. Waxaa xun waxay gadaan. Wayna keena Yuhuuddu ballan ma laha, ballankii way bursheen. Ahay, wuxuu ku yaalla Towraa oo dhan way qariyeen. Nabiga tilmaantiisay qariyeen calayhi salaatu wasalaam, soo bixitaankiisii bay qariyeen, sifihiisii bay qariyeen, dhabarkay ka tuureen. Marka waxay siisteen lacag yar oo baksi ah oo yar bay siisteen maaragtay. Ahay, Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: qofkii cilmi uu yaqaanay qariya, Ilaahay maalinta yowmalqiyaamaha wuxuu ku xakameeyaa yacni xakaman naara. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii su-aal la weydiiyo ee iftooda oo ka jawaaba isaga oo aan cilmi u lahayn, qofkaas waa qof baadiyoobay, dadkiina waa baadiyey, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, nin baa nebiga weydiiyey oo wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, dhulka meeshee u khayr badan, ahey, dhulkase meeshee u shar badan? Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: garan maayo ilaa aan ka weydiiyo Jibriil calayhi salaam. Marka waxaadan garahaynin ha ka hadlin oo waan garanay ha odhan oo iftaa ha ka bixinin maaragtay. Ahey, iyo qaala oo qiila oo qiil banaysi ah. Cali wuxuu Ilaahay raali ka noqdee: qof idinka idin kamid haddii su-aal la weydiiyo oo uusan garanhaynin, ha yidhaaho Ilaah baa yaqaana. Cabdullaahi bin Cabaas, Ilaahay raali ka noq isaga aabihiibe, yaa wuxuu yidhi: qofka caalimkii hadduu maara yidhaah waxaa ma aqaano, wuuba asiibay arrintaas. Waxay dhaheen waxaa halaagsamay qofkii ka tagaa waxaa ma aqaan. Waxaa leeyahay cilmigoo dadka la baray wuxuu leeyahay laba faa'iido. Ta koobaad waa thawaabta Ilaahay uu ka rajeynaya oo ajri ah maaragtay, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: baridda la baraa dadka cilmiga waa sadaqo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam: walaalkiin ku sadaqaysta cilmi uu ku hanuuno iyo ra'yi ku guulaysto. Ibnu Mascuud, Ilahi raala ka noqnay, wuxuu ka wariyey nebigu wuxu calayhi salaatu wasalaam: cilmiga barta oo dadka bara, maxaa yeelay qofka caalimka ajrigiisa iyo kan maaragtay la barayo waa isku mid. Kan wax baraya iyo kan wax barayaba iyo kan wax baranayaba, kan wax baraya iyo kan wax baranaya, labadaba maaragtay ajri bay leeyihin. Markaasaa nabiga waxaa la weydiiyey: ajrigoodu maxay yihiin? Ahay, ninkan caalimka wax baraya iyo ninkan maaragta wax baranaya ardaygaa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ajrigoodu waa dembi dhaaf iyo 100 darajo oo jannada ah, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad, faa'iida kale oo cilmiga baridiisu ay leedahay waxa weeyaan cilmigii baa siyaadaya, cilmigii waa la xafidaya. Ahay, oo haddii qofka markii wixii buu daalacanayaa, wixii buu akhriyayaa, marka isaga laftiisu cilmi buu siyaasanayaa, waa faa'iido kale.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam, cilmiga ka mancino, how diidina dadka ehelka oo ah, oo markaa dulmi baad samaynaysaan. Cilmigana ha dhigina waxaan ehel u hayn ahay, oo markaa aad dambaabtaan. Nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda waxaa halaagmay laba qof baa halaagmay, qof caalima oo faajira iyo qof jaahila oo caabudaya. Markaasa waxaa la yidhi, rasuulka Ilaahayow, dadka yaa u shar badan? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, culimadaa u shar badan hadday fasahaadaan, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi Khadar baa wuxuu ku yidhi Nebi Muuse calayhi salaam, Muusow, ogow qalbigu waa weele, fiiri weelkaa waxaad ka buuxinayso. Nabiga waxaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi, qofka mucallimka ajligiisu wuxuu la mid yahay qofka sooman ee taagan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta ninka wax baraya xataa waxaa ka mid a inuu u naseexeeyo qofkanuu barayo, uu u naxariisto, uu u sahlo, uu ku dadaalo maaragtay siduu cilmiga u kasban lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Sayidina Cali, Caliyow, in Ilaahay kugu soo hanuuniyo hal maaragtay nin, hal qof ahay oo diinta soo gala yaa kaaga fiican maalin cadceedu kuu soo baxday. Waxay kaloo ahayd hal qof oo diinta soo gala oo soo hanuuniso yaa wuxuu kaga khayr badan yahay geelahan kada maaragtay geela gudguduudan kaaga khayr badan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, weyneeya qofka aada wax baraysaan ahay, weyneeya qofkaad wax ka baranaysaan. Labadaba waa kii wax barayey iyo kii wax la barayey, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeena maarata aadaabta adduunyada iyo diintee. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maanta aadaabta diintaan soo qaadanaynaa, insha Allah Ilahay naga wafaajiyo. Baaraka Allah fiikum. Ogow Eeba caza wajalle inuu addoommadiisa maaragtay uu amray inay caabudaan oo ay faraa'idda gutaan, oo wuxuu u soo diray rusul buu u soo diray, diin baa loo jiheeyey. Waxyaana ayna karaynin laguma kalifin oo laguma waajibinin, ee waxay suubin karaan oy kari karaan baa lagu waajibiyey, oo cibaada oo camala. Marka cibaadada Ilaahay caabudayaan faa'iido badan baa ku sugan, mid adduun baa ku sugan, mid aakharaa ku sugan. Eeba bani aadamka wuxuu u soo diray rusul buu u soo diray hanuunisa, si Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay, oo diinta xaqa u caddaysa. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih, liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray hanuunin baa loo soo diray taama, diin kaamila loo soo diray. Waa diinta Islaamka weeye, diinta Islaamka oo diimihii oo dhan ka koraysa oo tii xaqa ah. Alladuba ha naceen oo ha nabcaadeen diinta Islaamka. Marka diinta Islaamku waa diinta keliya xaqa weeye. Ahey, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaalada waa gutay, wuu geeyey. Ahey, waana u caddeeyey shareecada Islaamka, wixii xaaraana iyo wixii xalaala, wixii karaahiyaa iyo wixii aan karaahiye ahayn, wixii amara iyo wixii nahyi ah. Darajada culimmadana Ilaah baa Qur-aanka noogu sheegay. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. Sadaqa Allahu alcadiim. Eeba waa kor yeelaa kuwa xaqa rumeeyey iyo kuwa cilmiga leh darajooyin yuu kor yeelaa. Eebbana waa og yahay waxaa la camal fali. Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay, Ilaahay culimadu wuxuu ku ammaanay aayaddan uu ku ammaanay. Eedadow, aayadda fahma kuna camalfala, maxaa yeelay Eebe casa wajalle kor wuxuu u qaadaa qofka muuminka ee caalimka ah, wuxuu ka korraysiiyaa qofka kalean cilmiga lahayn, oo wuxuu siiyaa culammada darajooyin buu siiyaa. Marka saramaridda xagga Ilaahay waa cilmiga iyo iimaanka weeye. Nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka caalimkaa fadligiisa iyo qofka caabidka haddii la isbarbar dhigo waxay la mid yihiin dayaxa oo 15aada iyo xidigaha kale intooda ahay. Marka dayax 15aada iyo xidig miyaa isu dhigma? Saasoo kale isku yihiin. Saasoo ninka caalimka u sarreeya oo caabidka uga sarreeya. Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qur'aanku waa asligii cilmiga shareecada. Marka cilmiga oo dhan qur'aanka Asli u ah ahay, iyo naskiisa iyo daliilkiisa. Xikmaduna waxa weeyaan waa caddayntii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Diintuna wax dhibaataa kuma sugnaa, waxaan la suubin karaya ma jiraan, wax bani aadamka uusan awood u lahayn oo lagu faryeelay ma jiro. Waa wax uu suubin karo oo uu samayn karo, camal iyo cibaado ula iman karo weeye. Insaanka waxyaalaha maaragtay lagu laasimiyey saddex qaybood bay u qaybsamaan. Qayb waa qayb amara weeye, oo ictiqaadkii weeye. Qaybta kale ee la amray waxa weeyaan inuu la yimaado ficilkeedii weeye. Qaybta kale la amray waxa weeye inuu ka tago wixii la ka tag. Waxaa la yidhi Sayidina Cali, Ilaahay raalli ka noqdee, salaada markuu galo yaa yuu isbedeli jiray wejigiisa. Ahay, markaasa waxaa la yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, ammaanadii cirku diiday ee dhulku diiday ee buruha ay diideen inay qaadaan ee looga naxariistay yaan anigu qaaday. Marka ma garan karo, ma hagaajiyey ammaanadaasay ahayd mise ma hagaajinin, ma guti mise ma gudanin. Abi Hureyra, ilaah raalli ka noqo, nebigu wuxuu ka wariyey, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro addoonka waxa la siiyey oo ka shar badan arrinta la yidhaah bakhaylnimada xaddhaafka ah. Ahay, uu ka cabsanayo inuu wax ka bixiyo wixii Ilaahay siiyey. Arrinta labaadna waxa weeyaan waa fulaynimo xaddhaafa. Waxyaalaha Ilaahay nagu fardiyeel waxaa ka mid ah waa salaadii, waa soonkii, waa xajkii. Marka xajkuna waxaa la yidhi, waxaa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xajka qofka laga aqbalay oo xajkiisi waxaa lagu gartaa qofku siduu ahaa buu iska bedelayaa. Oo arrinta maxaa laga wadaa? Dee markuu xajiyo wuxuu la imanayaa maaragtay iimaan saa'ida, ahay, khayr saa'ida, qalbigiisiibaa qoyaya, iimaankiisaa siyaadaya. Marka siduu awal ahaa waa iska bedelayaa. Saasaa lagu garanayaa maaragtay xajkiisu inuu barakaysan yahay. Ahay, maxaa yeele xaaladiisii ahaa awal xaalad ka duwan buu insaanku gelayaa maaragtay. Cabdullaahi bin Mubaarak, ilahi raalli ka noqdee, wuxuu yihi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qolaa waxay fuushay dooni badda ku jirta. Markaasay qaybsameen, qof kasta meel baa la siiyey u gaar u ah. Nin baa intuu faas qaaday yuu meeshiisii duleeliyey. Markaase waxay dhaheen, war maxaad suubinhaysaa? Wuxuu su anuu meeshiisa iskama lihi, haa, waxaan doonaan ku suubin karaa. Marka khaladkii kama ayna qabanin, gacantoo kama ayna joojinin. Taasu maxay keentay? In biyihii soo galaan oo isagu markaa uu halaagsamo oo dadkii inay halaagsameen. Marka xadiidka waxaan kala baxaynaa, yacni qofku hadduu khalad suubinayo oo mujtamaca ay dhibaata ugu jirto, waa in laga qabto oo loo naseexeeyo oo loo sheego wax. Abuu Sacuud Alkhudri, Ilaahay raala ka noqdee, nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi, qofkii xumaan arka gacantiisa ha ku suuliyo, hadduusan gacanta ku suulin karayn ha ka hadlo xumaantaas, hadduusan ka hadli karin qalbiga ha ka nabcaado.
Waa adcaf aliimaan weeye, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha waxaa u fadli badan hadal xaqa oo nin madaxa hortiisa loogu sheegay, ahay, yacni khaladkiisii. Xikmaddaa waxay ahayd, qof kastaa wuxuu beeray buu goostaa, qof kastaana wuxuu sameeye baa laga jaazeeyaa. Fudayl bin Cayaad baa waxaa lihi raale ka noqdee, waxyaalaha aad la yaabto maxaa kuugu yaab badan? Wuxuu yidhi, waxaa iigu yaab badan qalbi Ilaahay aqoonsada casa wajalle, kabacdina caasiyey. Abidar Alkhafaari, Ilahay raale ka noqdee, wuxuu yidhi, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, kutubtii Nebi Muuse calayhi salaame waxaa ka buuxay cibra, cibrad baa ka buuxday, oo waxaa ka mid ahaa, waxaan la yaabay qof yaqiinsan naar oo qoslaya. Waxaan la yaabay qof yaqiinsan qadarka oo daalaya. Waxaan la yaabay qof arkaya adduunyada iyo isbeddelkeeda, haddana ku kalsoon adduunyadii. Waxaan la yaabay qof yaqiinsan dhimashada, haddana farxaya. Waxaan la yaabay qof yaqiinsan xisaabta berito, haddana aan camal falaynin.